Xuska 25 guurada ka soo wareegtay maalinta Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii magaalada Burco ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada. Dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey oo dhammaanba ay ka qayb qaadanayeen shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dawliga, sida shaqaalaweynaha dekada Berbera, dowladda hoose, wakaalada biyaha, wakaalada xoogga korontada, jaamacadaha badda, jaamacadda Golis iyo jaamacadda Alfa, ururada bulshada iyo qaar ka tirsan shirkadaha ganacsiga. Waxaana maanta si weyn uga dhex muuqday dabaaldega munaasabadda 18-ka Mey ee magaalada Berbera shaqaalaweynaha dekada Berbera oo iyagu si wacan ugu labisnaa maryo ka samaystan astaanta calanka Somaliland, islamarkaana uu horkacaya maarayaha guud ee dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed. Waxaa iyaguna si weyn uga dhex muuqday munaasabadda 18-ka Mey shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo wakaalada biyaha iyo hay-adda wadaniga ah YOVENCO oo iyagu dabaaldega munaasabadda 18-ka wacdaro lixaad leh ka muujiyey. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera kala qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa goob fagaara ah kala hadlay dadweynihii isugu soo baxay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan wafdi ahaan salaan idinka sidnaa diiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dabadda ka yimi, oo waxaanu maanta ujeeddada u weyn aanu u joognaa ay tahay, caawana aanu u tegaynaa munaasabadda, inaan ogaanno guusha dhacday. Ma ku faraxsan tahay Berberi mase way cadhaysan tahay? Taasaan ogaanaynaa. Cidda ku faraxdaa horumarka Somaliland waa cid dalka u dhalatay oo waddaniya.
Waxaa la soo saxeexay 442 milyan oo lagu maalgelinayo dekedda Berbera. Waxaan ka baryayaa inuu inoo kadbo wax qaban, taasna waa dheertii idinkoo Somaliland kala siman dheri nin dhow baa lafta kala baxee.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, kuwaas oo dhammaan shacabka Somaliland iyo gobolka Saaxilba ku hambaliyey maalintani qaaliga ah ee 18-ka Mey.
Maalgelintaasoo maalgelin iyo maamul isku dhex jira, deked la wareejinaya ma jirto, waa la wada maamulaya. Maalgelintaa sida qodobadiisa horeba ku cad, waxaa la dhisi doonaa deked cusub oo container terminal ah oo casri ah, heshiiska xaggiisa ugu horeysaba.
Qarannimada Somaliland aan laga noqonayso, sidaa maaha. Qarni hadday gaadhayso, 25 baad sheegaysaaye, qarni hadday gaadhayso laga noqon maayo, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar.
Dabaaldegan ballaadhan ee shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ay saaka ka alooseen magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ayaan ku koobnayn beriga oo keliya, balse waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ay ahaayeen kuwo ku dabaaldegay dhinaca badda, iyagoo dabaaldegaasina ku dhex mushaaxayay gaadiidka badda, islamarkaana waxaa fududeeyey ciidanka ilaalada badda ee Somaliland iyo ururada kalluumaysatada ah oo iyagu iskood isku abaabulay, kuwaasi oo ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.